Hagaag daawadayaal, taxano aada iyo aada u muhiim ah oo barashada ama aqoonta guud ee xirfadda farsamada gacanta ayuu ina siinayey Engineer Iid Cabdi Cige. Iidow, waxaynu ka soo hadalnay, yacnihii lama soo koobi karo oo cashar matalan shalay ugu dambeysay, casharkii ugu dambeeyey waxaa tiri war shoor dhaca iyo dab dadka dilaama jire kaaleya qofkii doonayo. Bal maanta maxaa cusub? Shalay dadku way yaabeen.
Maanta inaad nin soo kaxaysatay ahayd, waxaa cusub inaad marag soo kaxaysatay ahayd.
Ilaa
Ilaa adun bay hor taaganay, laakiin maanta adigaa labadiiba noqonaya.
Waa sax.
Markaa waxaanu diyaarinay alaabteenu soognay shortka in la sameeyo iyo inay wax dilaan. Waxaanu kasoo hadlaynay safety-ga, waxaanu isticmaalaynay mashiinkan, soo maha?
Ha.
Marka mashiinkana shalay wayna waday, waxna waynagu qabtay, markii dambena wayna saxay. Waxaanu nidhi isagu ma yaqaano fiber iyo waxa iyo Soomaalida, ma garanaysa. Dabeetana waxaynu ka sheekeynaynay breakers. Waxaa halkan agtaada yaalla aad eegtid.
Ha, waa kuwan.
Waxaanu ka sheekeynaynay qalimka waa life breakers. Waxaanu ka sheekeynaynay RCD iyo breaker, laba shaqo ay kala qabanayaan. Marka breakerna labuu qabanayaa, kana mid buu qabanaya. Marka saddex shaqo safety-ga ah bay ahayd, laakiin kan imka mid buu qabanaya, waa B type. Marka waxaanu ka hadallaynu nidhi number one, number two, number three. Number one waxaanu nidhi shortka, short circuitka waa la design gareeyaa, ma dhaco ayaanu nidhi gebigiisaba. Hadduu dhaco wuu dhici karaa. Maagadirtu waxay noqon kartaa birtoo dayaaradi ku dhacday, birta baalka saaran oo dhulka la dhigay way noqon kartaa, ama iyadoo qof uu ku sameeyey inuu bodge gareeyo, talagareeyo electricity-ga. Bodged waxaanu ma naqaanaa wuxuu doonayaa inuu macmalo ama uu dooxo oo qof gacanta ula taga. Dee kaasi dee maaha waxa la design gareeyo, waa fault qof ka dhacay wey, laakiin maaha systemku marka waxa lama iman. Laakiin systemka marka la soxo waxa ugu safesan weeye, haddaan la sixina waxa ugu khatarsan weeyaan. Marka waxaanu nidhi short circuitku ma dhici karo. Haddana waxaynu soo wadnay, nu soo celinay, dabeetana haddana waxaanu soo celinay, nu ku nidhi waa la design gareeyaa, yacni waa loogu talagalaa inuu dhaco. Ma dili karo, electrocuted ma noqon karo oo qof ma dili karo. Waynu nidhi kaana ya no human animal casualty. Humanka iyo animalka casualty kuma dhici karo, waa laga ilaaliya labada, waa in laga ilaaliyo wey. Ka saddexaad aynu ku nidhna waxa weeyaan in waxa la yidhahdo fire aanu cause garayn karin, ya aanu fire dhalin karin, dabka dhalin karin ya. Marka afraadna waa inaanu dhalin karin maxay? Maal waa inaanu dhalin karin, asset waa inaanu lumin karin. Assets wuxuu doona ha ahaado, ama lacag ha ahaado, ama TV ha ahaado, ama mashiin ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Marka waxaanu soo wadnay inaynu maanta proof garayno. Halkan waxaa yaalla very simple system, ya is a little bit dodgy, laakiin adigu waa inuu ku maanu sameeyey for experiment in iminkaan ku samayno oon dadka ku qancino, laakiin waa very simple. Glue baa aragtaan, mashiinkii aan kulaa dadku ilaalinaya aragtaan, kii systemka ilaalinaya aragtaan. Marka RCD ga yari ama maalkii inaan idiin sheegayay is not protective human from electricity, kama celiyo bini aadanka electricity-ga. Waa breakerka yara la yaqaane farsamada gacanta idin yidhahdaan waa kii ilaalinaya, wax idin ilaalinaya maaha, kuma ilaalinayo, waa been, wuu ku dilayaa. Laakiin isagu systemka weliba laga hufo si aynu u hafno buu ilaalinaya. Ka kale ilaalinaya waa kaa, iyaguna waa tinu ka soo hadalo. Laba nooc bay u shaqeeyaan, waxaa u shaqeeyaan overload iyo short circuit. Kan laakiin keligii wuxuu u shaqeynayaa short circuit oo keliya, nothing to do with the overload, because isagu waa kii markiiba goynayay. Okay, shalay waxaynu soo nidhi si aynu bahalkan, shalay baynu shaqada design garaynaynu qabanay, shalay baynu qabanay oo mashiinku ina tusay inta ampkeenu yahay. Can you remember intuu ahaa? Wuxuu ahaa 124 amp, sorry, 104, sorry, 100 104, sorry, 124 amp baa doonayey inay milliseconds qaadaan. Milliseconds bay doonayaan inay isqaadaan. Dabeetana intaanu gaadhinba meesha aanu gaadhinba, kanina wuu sugayaa. Waa very very fast, qoortu ka goynaya markaa. Laakiin haddii aanu ampkeenu meeluu cararo aanu haysan, wuu istubayaa un meesha, dabeetana kaw buu kaaga siinayaa, mana go-ayo, wuu kugu haynaya weliba intuu doono. Marka aynu kala fogaano. Halkan system baan ku sameeyey. Electricity waa very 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 dangerous. Please, please, please don't try at home. Ha isku dayin inaad ku macmasho guriga oo kale, because electricity waa khatar aada u xun. Minute buu ku dili karaa, millisecond buu ku dili karaa, second ilbiriqsigaaga 1000 loo qaybiyey buu wax ku yeeli karaa. Xataa dadka baranaya ee ku jira yale wala farsamada gacantu baranaynaa, ha isku dayna idinkoo aanay idinla socon ama aanay ag taagnayn dad khubara oo idinka aqoon badan oo waxa aragtaan idin ilaalinaya. Mise nimanka ninkan TV-ga filimka qaadaya, dee anigaa ilaalinaya systemkana, waan wada ogay. Halkaan idhahdo taaban buu taabanaya, anna waan la joogaa. Laakiin please don't try at home. Ha ku try garaynin guriga, ha iskuna dayin. Marka taasi waxa weeyaan 100% waan mar labaad leeyahay, ha isku dayin inaad samayso kanoo kale adigoon aqoontii iyo calculationkanu shalay marayn oo dhan, liismadii hore aan daawan, mishiinadii aan haysan. Innaku waxaan ku test garaynay wax kasta wuxuu marayo mishiinkaa inoo sheegay, inagoon dab ku sii daynin. Dabkii markaynu sii daynana everything is working. Hal dhadun buu mari nagu qabtay, halkii dhadun baan ka saaray, lakin wax allaaliya waa kii switchadu wada shaqeeyey. Waa la shidayaa iyo waxbaa ka booday iyo short baa dhacay iyo maya. Xataa wuxuu inoo sheegay insulationku inuu iska celinaya intaa in ka badan 124-ka ay ka badan uu haddaa 160 uu iska celin karayo. Systemkeena aynu dhisnay 160 buu iska celinayaa, ama wuxuu iska tuuri karayaa 32 amp. Laakiin shalay baynu explain garaynay. Anigu waxaan ka dhigay inuu protect gareeyo 16. Remember, aniga indikadii powerka ayaan calculate gareeyey. Gebigiisa waxaan ugu talagalay waxaan 2000 gaadhin ama 1500, 1600 ayaan ugu talagalay. Macal cadceedda qayb ka mid ah ku jirto baagadan qaab baa cadceediya. Markaa gurigan waxaan u dedejiyey inaan commissionkan dadka ku tuso oon kaga faa'iidaysto. Marka commissionkii baa socday, wuu dhammaaday. Dabeetana wax walba way shaqeeyeen safetygii. Laakiin si aan idiin qanciyo oo aan idinkoo arkaya aynu aragno sida wax u shaqaynayaan iyo differentka u shaqeeya, marna kaasaa shaqaynaya, marna kan, labadan marka ayaynu idin tusi doonaa. Laakiin please, mar labaad ha ku try garaynin guriga, ha isku day inaad taataabato ya, ha isku day inaad mishiinadoo kale soo iibsato. Mishiinadan qaar aan hubno weye, laakiin qaar fake ah magaalada yaalla oo markiiba xumaadon waxba kaa celinaynin. Marka ha isku dayn. Marka waxa weeyaan the minute of truth waa saacaddii ama waa minidkii hadalka laga tegayey ee runta loo beeriyey, intan inaanu midna dhici karin. Marka waxaan ka codsanayaa ninkan inuu noqdo my guinea pig, uu halkan yimaado. Dabeetana waxaan u sheegayo waxaan u sheegun buu yeelayaa. Dabeetana wuxuu na tusayaa inuu shaqaynayo. Cabdullahi, wuxun baad keliyaad samaynaysaa saa u yaro lug, waxaad keliyaad samaynaysaa waxaan kuu sheegay. Iminkan waa breakerkii on baan ka dhigay. Kaasaad shidaysaa adigu. Marka waxa dhacaad eegaysaa.
Kan.
Maxaa dhacay? Wuu go'ay. Wuu go'ay, soo maaha isaga?
Waxaan u naqaano de markiiba
Ha, cut buu yidhi. Very very fast. Waan kugu celinayaa haddana. Maanta o dhan waad ku daalaysa. Waxaan waranaa ereygii inaan maanta wad haddana taabo, shid haddana.
Kana shida.
Kan shidun adigu, kan shid haddana. Wuu go'ay. Haye, waan kugu celinayaa haddana. Maanta o dhan wad adigu. Haye, wad, shid haddana. Haye, waan kugu celinayaa haddana. Wad, maanta o dhan wad. Go on, go on, go on. Waan kugu celinayaa haddana. Go on, go on, wad, go on. Maanta o dhan wad, soco, maanta o dhan wad, go on, ilaa aad ku daasho, ilaa aad ku noqoto 1000 time, 1000 time.
Markaa dadka waxaan leenahay waa ituso itaabsi.
Waay u guban waaye, waar kuwa guban waaye, mka ku dili waaye, waay?
Haddaba daawanaysa.
Waay u day waaye?
Bulshada haddaba ila.
Waataan kuli waa la design garayaa, laakiin no, kan maynaan powerkii waxbaan design garay, maynaan design garayn inuu short dhaco ee waxaan design garaynay inuu shortku systemku iscelin karo, soo maaha?
Waana kaa isceliya.
Waana iscelinaya. Weligaaba ku noqon haddana, weligaaba ku noqon, shid haddana. Weligaaba wad adigu, shid haddana. Haye, shid haddana ilaa intaad ku daalayso wey. 1000 jeer baad wadi kartaa ilaa breakerkaasi uu waqtigiisa lagu wado 1000 jeer ama uu dhaafo. Breakerku markaa istaagu yidhahdo intaa shaqaynaya in ka badan baan shaqeeyey, laakiin saasuu ahaanaya.
Cajiib wey.
Mana jiro Short dhici karaa mana jiro, cable guban karaa waa impossible. Imika guban lahaa soo ma hadaynu isku xidhno ma gubanayo, because arrintaynu samaynay, waxaanu sii dhisaynay, waxaanu ka hadlaynay baale hore, waanu design garaynay, waxaanu design garaynay waxaanu u baahannahay, waxaanu design garaynay cableadii, waxaanu design garaynay resistancekii, waxaanu design garaynay xataa ZS waxay dhahdaan ama inuu ordo in currentku meelu maro helo ayaanu eegnay. Maxaynu ku ogaanay? Ma indhaha inoo gelinay mise gacanta mise waynu urinay? Mashiinkaa sheegay, wuxuu nagu yidhi systemkanaad dhisatay, aniga igu aad dhisatay, waxa kuu maraya 124 amp. 124 marka ii marayaan, waa inaan xaggan switch kala shidaa anigu. Marka waan idhahdaa, okay, hadduu voltage ku dhaco dhulkan ila waa zombieland. Waad arkaysaa dhulkeenu ma laha earth, kamerigu ma keensado powerkana supply garayaa. Markaa waxaan dhimay, markaan eegay aniga inta igu fulan breakerkii baan dhimay. Marka breakerkii waxaan ka dhigay inuu noqdo B breaker oo 16 ah. Deedna gebigiisba wuxuu siinayaa iga badan intayda loadkuu siinayo.
Bulsho, cilmiga ha lagu Gaashaa la yidhi.
Waan dhimay. Ha, waan dhimay.
Guri kasta dhibaato ayaa ka taagan. Short baa gubay, short baa qabsaday, short baa carruurtii laayay. Ustaadka ma ka faa'iidaysana?
Halkan waxaa arki doontaan, shalay roob bayna helay. Systemkan baan waday, waan intusi doonaa dusha waxay ka sameeyeen. Qaybtii risk assessmentkeenu 12 ka dhignay, kan baa ku darsamaya. Laba nin baan halkan ka shaqeeyey, two technicians weliba believe Somaliland, maxaa la yidhahdaa, farsamada gacanta. Waxay ku guuleysan waayeen. Waxaan anigu wax weliba mid baa wuxuu ogaa anigu inaan ka daba tegayaan jaagareeyo, laakiin dusha waxay ka sameeyeen shawkii biyaha soo wada daayay gurigan, soo maaragti ya. Dushana waan ku tusi waxaan ka qabtay waxay sameeyeen nimankaasi. Warabul kacba waxa weeyaan waa isku wada miduun, dhinac kasta ha ahaado. Yacni matag baa ku qabanaya, qof baa lacag ka qaadateen, waxayna way qayilayaan. Markay qayilaan bay soo cararayaan, masaabiirtay la dhacayaan. Dabeetana waxaan sameeyey oo aan eegay, waxaan sameeyey aan eegay maanta aan tegey, waxaan maanta tegey dushaan u baxay. Dabeetana shaqo adag baan ka qabtay, laakiin siday u sameeyeen dusha in baan ku tusi doonaa hadhow idaan adeegi doonta. Iminka waxaynu ogaanay inaanu short ka dhacayn, soo ma? Waxaynu eegaynaa qaybtii kale inaanu qofka qabin. Iminka kani miyuu shaqeeyey?
Muu shaqeey.
Kaasaa hadhow shaqaynaya. Markaynu nidhaahno systemkii loogu talagalay, waxaynu bar baynu ka xadaynaa loadka uu supply garanaya marayu barkaya watan kulaha wuu eegayaa isagu he don't care loadkan isaga maraya. Wuxuu eegayaa in la taabtay bahalka ama uu qoyaan ama bini aadan ama xayawaan wax taabteen buu isagu eegaya. Isagu shaqadiisa kale dabkan kale kane ka shaqaynaya watan isaga different shaqo kuma laha isagu. Kan waa systemka, kana waa humanka iyo animalka, xayawaanka iyo aadanaha. Waa qalabka lasoo saaray imka. Manuu aqoonin 2000 kina ma shaqeynayo waxa jiray, 2020 kana ma shaqeynayo, 24 kana ma shaqeynayo. Imka aqoontu halkay marayso hadda qaar cusub baa soo baxay oo hor leh. Innakana oday dhacay buu koonaya, 70kiibuu ka baxay farsamada gacanta. Waxaan ugu nacbay wey meelaad u qaadi farsamada gacanta ma jirta ya, maba jiro. Waqtigana ma shaqey, cid test garaysiinay ma jirto, cid daba geshinay ma jirto. Imika waa la test garayaa sida baabuurta every one year ama 2 year. Dowlad kasta wax leedahay policy. Iminka in yar ka bacdi waxaynu eegi doonaa inuu kani shaqeeyo oo aanu kani shaqayn iminka, waayo markaa kani shaqadiisi wuu gudanayaa. Short circuit ma jiro, loadna ma jiro, soo maaha? Laakiin waxa jira waa la taabtay baa kan ka dhigaynaa falsa been in la taabtay ayaanu ka dhigaynaa. Markaa one minute aynu eegaynaa intaynu keebedeeno system.
Master, my friend, cameramanka wuxuu eegi doonaa iminka waxa dhaca. Iminka kan iska shid, kan iska shid, ku cuni maayo, iska shid. Lightkan iska dami haddaad doonto. Asasnaado asas leyrku bypass baan ku sameeya. Okay, iminka leyrkaasaa baxaya, soo maha? Kani miyuu isgoynaya? Isma goyn, soo maha? Iminka waxaan try garanayaa artificial bahla ayaan yar try garayn doonaa, aynu duwi doonaa inuu ka leexdo pathku markii hore marayey, uu bahalkani soconayey ee tirinayay baynu try garayn doonaa inaynu ka goyno. Marka imika waxaanu bypass ka dhignay oo aynoo shaqaynaynin iminka guluubkeenna. No worries about it. Waa hagaagaya. Qaybtii hore waynu arkaynay.
Shortka aynu keenay aad kaxayn kari weyday.
Shortka Imika
Iminka waxaynu eegaynaa qaybtan aadanaha. Marka hore maxaa inoo shaqaynayay? Kan baa inoo shaqaynayay oo ina diidayay. Iminka kale ina diidaya.
Waa kala isweydaa.
Ha, because imika waynu samaynay, waxaanu ka dhignay innakoo meel kale currentkii bar doonayna inaynu marino.
Shaqadu qabanayaan waxa weeyaan inuu monitor gareeyo currentku meeshu marayo. Currentku waa dabka waxaan dhalinayo o dhan inoo ku wadno weeye. Currentka inuu baahanay uma baahnin waxa kaloo dhan. Current kale waxa kaloo waxaan u maraynaa isinu currentka u socodsiino. Waa sidayna biyahoo kale. Marka in baynu ka xadaynaa, deedna hadhow waxaan kala gudaagalanaa intaynu ka xadnay miiqaankay leegtay uu inagu ogaado, uu inagu qabtay. Iminka sida caadiga waa iska shidi tan shid. Maxaa inoo baxaya? Laambad 100 amp. No problem, dhib male. Breakerkeena wuu celinayaa, wax wali wuu celinayaa. Iminka waxaanu try garayn doonaa inaynu shidno guluubkan oo aada u yar, aynu ku divert garayno currentka. Laakiin currentkaasi isaga uma tirsan bal waa artificial intelligence. Wuxuu shaqaynayaa maxaa i dhaafay 30 foosto, 30kii foosto ma hayaa mise bar baa layga xaday?
Waan hayaa.
Bes weeye, marka waad shaqaynaysaa.
Waxay taa dheer.
Saasuu wadaa iminka dabka 100 amp buu wadaa. Iminkana wuxuuna diidayaa 20 ama 30. Hadhowna waynu calculate garayn doonaa.
Marka halka qiyaas waa halka laga khiyaameeyo layrka.
Halka maya, kan safety-ga weeye, humanka iyo kan xayawaanka weeye. Waxaanu tijaabinaynaa marka hore dadkeenu tusayno, soo maha? Marka iminka kii humantiga ilaalinaya weeyaanu dili karin bahalku dadka. Ma fahmaysa waxaan jeedaa? Iminka anugu waan taamin lahaa, laakiin guinea pig ma noqonayo, waayo dad badan iyo caruur iyo dad makasaagna daawanaya oo for safety reason ma wanaagsana. Laakiin hadhow baan ku tusi doonaa waxaan ka xadayay intuu leegiyey ayaan ku tusi doonaa. Marka iminka kani 100 buu sii deynayaa, everything is amp. Wuxuu leeyahay anigu 100kii amaan sii daayey.
Waad iga haysaa.
Waan haystaa haddana. Waxba laygama xadin, moogtay. Markaan soo dhuntaan in xado wey inta waa intii dilaysay, moogtay. Ma fahmaysa halka laga sameeyey? Waa intii dilaysay. Marka imika waxaynu eegaynaa inaynu haddana samayno, aynu try garano, aynu xadno. Ma fahamte? Just we trying to nick some. Iminka mid iska dabinay. Just we trying to nick some. Waxaa iminka dhacaya inaynu yar xadnaynu try garanaynaa. Hey. Soo muu goyn?
Uu shaqeeyey, ha.
Wuu go'ay. Iminka kani muu goyna. Eeg hadda dadka hadday arkayaan, kani weli waa red.
Waa sidiisii, ha.
Iminka kani shaqadiisuu isagu qabanayaa, ma fahmaysaa? Laakiin kan baa shaqadiisu loogu yimi. Marka horena kan baa shaqadiisu loogu yimi, waa kan shaqadiisu looguma iman. Ma fahmaysa waxaan jeedaa hadda? Marka we repeat it again. Waxaanu shidaynaa inay wixba wada shaqeeyaan iminka. Waa reseted ya, we reseted. Dabeetana waxay wada shaqeynayaan iminka. Laakiin iminka maxaynu try garaynay? Guluub kan yaraynu meesha dhiganay ayaynu doonaynaa inuu dab ka xadno, dab maro aynu xadno. Marka wuu ina diidaya, speedku inagu diidayana waynu sheegi doonaa. I repeat one more again intaanad ogaanba adigu. Markaa qof miyuu dhiman karaa?
Halkaasuu qofku
Qofki ma dhiman kara dee. Speedkana waynu ka sheekeyn doonaa, in yar baan samayn karnaa iminka. Markaa iminka kani wuu shaqaynayaa, laakiin kan baa shaqadiisa lagu khaldamay. Markii horena kan baa lagu khaldamay.
Iminkana kan lagu
Imika lagu khaldamay. Marka waa laba system oo isbarbar socda. Marka waxaan explain garayn doonaa speedku ku jarayo. Waxaynu ogaanay labadii system aynu ka wada hadlaynay. Horta kii sheseerku meesha uu ka baxay waa aragteen. 1000 jeer ilaa waktigiisa gaadhaya waa dumin kartaa, waad shidi kartaa. It doesn't work. Wax allaaliya wax ka dhici karaa ma jiraan. Secondly, maxaynu eegnay? Inuu systemkeenu shaqeynaya aynu design garaynay oo aynu helayno 80 amps uu isu qaadayo. Waa 16 ee breakerka kaana meeshaanu ka qaadno. Waxaynu samaynay ampkaasi, waxaynu ku lure garaynay, aynu ku khasabnay meeluu maro inuu helo. Dabeetana markuu isaabo dhaaf uu isku soo qaado. Kani waa fast acting breakers, maaha B type weeye, waataynu ka hadalnay, not C type. Waataynu lahayn domesticga ama dadka makasta ah kuwan baa la geliyaa, laakiin kuwan waa commercial. Waataynu ka hadlaynay aanu isticmaalnaa wada khalad. Intaa in ka badan buu ku goynayaa isagu kan ku goynayo. Kan waa very very fast. Weli waxaan intusi doonaa qayb kale oo nobody knows, mishiinadan aan laga arag intooda badan, laakiin mishiinadan high quality-ga laga arko. Markuu flash gudaha ka samaynayo, ololku gudaha ka samaynayo, isagu dabaddanu ka arki karaa oo naga tusi karaa. Waan ku celin karnaa hadhowto in second waqtigu noo shaamaxo. Okay, marka hore waxaanu nidhi 100 amp, 100 watts baa marayay.
100 divided by 230, how much amp will be equal? How many amps? If I put my little machine, wuxuu jarayay 0.434 amp ayuu ku jarayay, ayuu keenna 100-kaa ku celinayay. Iminka markaynu ka dhignay kan ee aynu 40 ka dhignay ama wax ka yar, maxay noqonaysaa? 40 divided by 230. Waxay noqonaysaa 40 divided by 230. Waa very sensitive. 17.4, 0.17.4. Haddaynu 20 noqdaynu kasii yaraynana, waxaa laga yaabaa inaanu dareemin, laakiin wuu dareemaya. Waa very sensitive, laakiin looguma talagelin inuu dareemo. Okay, waxaynu ogaanay isagu muxuu wax ku dilayey, wax ku muxuu qabanayuu diidayey 30 milliamp, soo ma ahayn? 30 milliamp buu wax ku daynayay. Waa very very fast. Halkii amp waynu ognay inuu yahay 1000 milliamp. Markaasu wuxuu ku qabanayaa 0.43 milliamps amp ayuu doonaya, diidaya, u ka dheeranaya, ku qabanaya. Isagu wuxuu qabanayaa 30 milliamp, 30 buu qabanaya isagu. Hoos markaan u dhigay 17 ama waan ka hooseysiiyey, wax allaaliyo wixii ka hooseeya ku soo dhowaada 30 milli, 0.30 ayuu ka takhalusaya, isagoo ku qabanaya. Marka muxuu noqday? 0.43 milliamp. Will you believe? Milliamp xataa, subxaan Allah, speedka iska daa, waxaa laga yaabaa adigu inaan dareemin, isagoo dadku sensitive kale yahay, isagoo dumarka oo kale iyo, laakiin dadka inta badan one amp wixii gaadhay bay, half amp wixii gaadhay bay yar dareemaan, laakiin isagu ma ogolaanayaba. 30 milliamp buu qabanaya, very very fast. Ilbiriqsigaago 1000 meelood laga dhigay buu 30 ka qabanaya. Adigu waxaa laga yaabaa inaad dareemin. This is how this machine they are they design. Laakiin markaad design garayso, waa inaad iyada akhriyaad aqoonta u leedahay, waa inaad akhridaa waxa ku qoran oo dhan. Bahalu isku kala jaadjaad weeye. Waxa ku qoran oo dhan waa inaad akhridaa, iyo suu yahay iyo qualitygiisa iyo waxaasoo dhan aday kuu taallaa. Haddii kale waa inay kuu taalla ood mashiinkan baa eegaya isaga laftirkiisa in la test gareeyo weeye. Waxa weliga shaqeeyaa ma jiro. Mashiinkan baa wuxuu inoo qabanayaa inta milliamp doonayo inuu isku gooyo. Xataa hadduu soo yar raagayo, uu 40 iyo isiraahdo ku goo, mashiinkan baa sheegaya, deetana waad bedelaysaa. That's what we calling maintenance. Waayo wax meel la iska dhigo iska shaqeeya, insha Allah ilaa weligeena, ha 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 ha, it doesn't work in this world. Ma jirto wax dhaqeeyaa naftaadaan ahayn oo maalin waad maydhataa, cuntaad cuntaa, waad ka shaqaysaa. Marka waxaynu haynay maxay? Waxa meesha ka baxay shortkii. Waxaynu design garaynaynu dooranay, waxaynu dooranay 16 amp B breaker ayaynu dooranay, waayo designkeena aan ugu khaldan. Domestic weeye meesha laga shaqaynayaa guri. Waxaynaynu kaleynu eerinaynu 100% cadaadis saaray inaanu fire dhicin, dab inaanu kici karin. Firekan meeshaynu ka saaray. Number three, firekiina meeshaynu ka saaray, waayo waataan ku yidhi risk assessmentka 12 waa inagii ka sheekeynay. Risk assessmentka halkan waa dabka inuu qabsado portacabin looxan. Looxa waa shidaal, waa bug weeye. Markaa boqolkiiba dhowr boqol waxaanu taray garanay inaanu dab kici karin. Dee ma dhicin kartid, ma kicin kartid adigu. Adigaa arka, maxaa samayn kartaa adi? Maxaa samayn kartaa? Waayaradii waa la wada xidhay. Haddaad xataa wax loo galo la tago, uu diidaya. Very simple. Muddo markay noqoto ay socoto, kan baan yar tijaabin doonaa intaan mar imaado, saan eegi doonaa. Kan baan tijaabin, aan hubin doonaa. Wii diiday, dhibaataa jirtuu yidhi, ima ogola. That's it, finished. Faraha ka qaadaya. Markaa breakerku hadduu xumaado, yes, iska bedelun, iska jeegireen muddo. Meel allaaliya meeluu ka iman karaa dab ma jiro. Dab ma iman karaa? Waa no. Labaynu ka dhignaa. Short circuitki ma dhici karaa? Waa maya. Okay, qof ma dili karaa? Waa maya. Qof lagu fahmaynka soo ma? Marka aqoontii yareed ee farsamada gacanta waxaan rajaynayaa inay halkaa ku go'day, aanu noodna qaafka soo saari karin oo halkan ka shaqayn karo iska le. Waxaynu u baahan nahay Waxaan u baahannahay multi skilled aada u sarreysa, xirfad leh oo aqoon leh, knowledge, skill iyo attitude. Akhlaaqda shaqada, akhlaaqda shaqada. Gurigan waxaa lagu sameeyey shalay, good time baanu kusoo beegnay, roob baa daay, soo daroore. Waa idin tusi doonaa what they done, this boys marna roofka qabto. Markaa nin waliba wuxuu try garan doonaa gurigiisa roofkiisa inuu tago. Haddaanu tegi karayna, qofka kuwan loogu dirsado oo ka ilaaliya, waayo guryaha markaad aragto kulli way wada daloolaan kan, laakiin markaan leer ku qabto meel keliyo jingada dabashaa ma jirto, waayo meeshaasi dhibaata ugu haysaa, biyaha ka soo gelaya. Shalay biyaha soo galay, systemkayga un baan trace gareeyey, laakiin inkastoon gurigu aanu full aanu weli noqon full function, aan weli aan la dhamaynin, laakiin wax walba waan kasii digay. Amru xaasil, maanta waxaanu aragnay xaggii guinea pigga waxaan oranay in la design gareeyo iyo no overload. Overloadna ma yeelayo, overcurrentna ma yeelayo isna. Overcurrentna meeshuu ka baxay. Overcurrentku iminka haddaanan si breaker u bedelin, breakerkani ma yeelayo in machine la geliyo meesha, ma yeelayo in machine la geliyo, ma yeelayo in daynamo la geliyo ya, waayo daynamadu markay kacayso waataan ugu waxay doonaysaa inay high rush qaato, ma ogolaanaya kani b tape qiq markiiba qoortu ka jaraya. Haddaan imka machine ku xidhi lahayn, ma overload ka dhigi lahayn, ma ogolaan, ma ogolaanaya kan. Waa same sida inuu shortka inoo diiday ayuu inoo diidaya mar walba waxa go'aya breakerka. Marka intaasaa caddaatay. Waxaan ku dari doonaa, aan eegi doonaa hadduu ninka cameramanka raaco dusha dhibaatada loo geystay jingadan labada nin ee technician ka shaqeynayeen, Somaliland technicians ama farsamada gacanta. Haddii anigu aanan iska check garayn lahayna, dabkana halkan mid macmali lahaa, waxa weeyaan inaan gubto oo halkan ololo, inuu anigay dilo, inay meeshu soo daroorto, asadkaygan aan samaystay iyo jiingadayda iyo waxaan polyfoamka o dhan wada qoyo, uu khasaaraha noqdo. Laakiin wixii oo dhan maadaama anigu ogaana trace garayn ay ka jid maanta o dhan baan ka shaqaynayay. Kaana in yar baan tusi doonaa to channel ID uga heshaan, xataa ninkan cameramankan isuu gurigiisa markaa ugu baxo haddii Ilaha yidhahdo. We go up. Marka arrintii kale aanaanu ku darin in guriga dusha looga baxo oo nimankan farsamada gacantu waxay sameeyaan. I tell you what they done to the people. Haddaa eegtaan halkan, inta dube lagu dhuftay ayaa laga tegey, afarta ku hayo. Waxaa ka sii daran channelkii biyaha ay raacayeen, soo ma aragtaan? Waxaa ka daran kan baleeg, inta kale anaa wada xidhay, miyaana daloolin? Waa halkii nagu darooraysa maanta, miyaanu furrayn? Waxaa ka daran kan baleeg, soo ma aragtay intuu jinkada ka sarreeyo? Who cares? Who cares? Waa channelkii biyuu yaacayeen, waa meesha soo daroortay. Haddaad duba eegto xaggan, come here, dub baa lagu dhuftay, dabeetana baalki wuu qalloocsamay. Meeshana waa ceel ay biyuhu kuu fadhiisanayaan, waa ceel. Koofiyaddii kan ka dhacday waa tan, inay ku celiyaan mooyaan waad la mid. Yacni waxaan idin tusayaa general ideas, yacni this boys waxay samaynayaan ayaan tusayaa, general ideas anigu qabtay. Marka waxaan oo dhan maanta anaa mareeyey, maanta oo dhan baan fadhiyey, xabagta adag baan ku shubay. Soo aragtid bahashaa yara wada madowgooda moodo. Marka 100% meel ka iman karaa ma jiro. Ya waxaa ugu qosolka badan xataa qaar aan arkay. I show you like this one halkan, sidaa just a general idea looga helo. Baleekan, baleekan waa lagu dhuftay, waa la iskaga tegey, waana channelkay biyuu marayeen. Marka imika waxaan madow oo dhan xabad xabad baan u taabtay, inta kalena yacni inta tuso uun si general idea uga qaataan. That's what they do. Waxa kaaga sii daran xaggan uga bax, meeshan oo dhan jingadaas oo dhan laguma dhufan musbaar. Miyaad musbaar ku aragtaa jingaddan aad ku taagantay, taanaad ku taagantay? Miyaad musbaar ku aragtaa? Jingadan oo dhan musbaar laguma dhufan, soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Laynkaasoo dhan baa laga booday gebigeedaba. Dabeetana labadan xaba hadday dabayshu soo qaado, wax dambe oo xagga dambe ka hayaa ma jirto. Very simple, very simple. Bahashaan dhan aragtaan waa imse mitir ya ilaa xaggaa ilaa labadayda weeyaan. Wax jingado musbaaroo lagu dhuftay ma jirto. Ya, this is the problemka this guys ama low technicianka aan jirin ee dadka dhibta u geysanaya ay nagu hayaan. Nin walbaba ama jeclaysa ama iska daa, laakiin marka sidan looga shaqeeyo qofku dusha maro, waxa weeyaan aanu iyaga dabaysin, waxa weeyaan waa caynka. Laakiin markaad isku hadlayso, that's what they're doing.
Waan soomana. Waxaa igu wallaahaya laba nin oo technicians ah ayaan labadaba lacag siiyey. Xataa nin technician isku sheegaya ama mistaad ama birgooye maaha. Laba nin ayaa isu ahaa, toolkoo dhanna waan siiyey. Daas experimentkan ku waday weeye. Waxaanaan ku yidhi nimanka ugu mid waan aqaanaa, wiila shaqayn jiray oo birtii waxaasu ka shaqeeyaa. Ninkan waxaan ku yidhi nin nijaaro isnacay ii ken lana shaqay. Xataa waxa u sheegi waayeen inay ka baxsan waayeen inaan anigu check gareeyo shaqadaan qabanayo, aanan cid ku hadlayn. Marka that's what they do. Waa qayilayaan, qayil waa maqnaanayaan. Markay yimaadaan bamdam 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 bamdam, waa ka cararayaan. Laakiin in shaqada caadi loo qabto, anigu maanta bahalaha aan wadaa ku mudayey maanta oo dhan gelinka hore dhan baan fadhiyey. Waa bahalo weatherka iska celinaya. Haddaad iminka taabatid waxba kama qaadi karaysid. Haddaad iminka taa cadaadi. Marka I expecting 5-10 years inay iskaga jiraan. Haddaan mar check garayn karo, waan check garayn karaa. Marka this is the idea iyo problemka socda. We going inside everywhere. Hadday noqoto biyo la xidho, hadday noqoto biriish la sameeyo, hadday noqoto meel biyo laga jabiyo, everything waxaanu haynaa dabagal fara badan. Sidii looga bixi lahaana waa easy. Laakiin markay madax iyo mijuu kala maqan yihiin, dadka madaxduna meel joogto, mijuuna meel joogaan, nin waliba hadlayo, waxba ma soconayaan. Everyone speaking nicely but no one doing nice job. Taas problemkayna haysto, waddanka haysta weeye. Xalqaladina halkaasay ku dhammaanaysaa. Waana mahadsantihiin. Jaro qof waliba waa inuu yidhaahdaa uu ka fekeraa nin la tumay tala gaadhay. Waa mahadsantihiin.
Sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan ka sarrifo adigoo jooga goobtaada shaqada, gurigaaga iyo goob kasta. Si fudud uga sarrifo sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan oo qiimo macquul ah kuugu sarrifaya. Haddaba telefoonada sarifka lacagaha waxay ku qoran yihiin shaashadda ee hore uga sarrifo.